Taageero walba oo Liverpool ah haddii la dhihi lahaa sidaan, haddii la dhihi lahaa sawirkan, haddii la tusi lahaa, wuu farxi lahaa. Anaa ku dhahay runtii, sawirka haddii la tuso waa farxa taageero walba. Sawirka maxaa waaye? Anaa idiin sheegi doono. Iyo Liverpool maxaa ka qaldan? Liverpool maxaa waa sidaan? Xaaladeeda maxay tahay sidaan? Liverpool ma xalbaa? Liverpool seasonkan maxaa ka qaldan? Bal waxaas dhan soo koobi doonaa, asxaabteyda. Soo dhawaad. War muuqaalkan, asxaabay, like saara, soo asxaab u gaaro. Ciwaankan subscribe soo saara, asxaabteyda. Adinka iskal kanaalkan bal kala kiciya, bal hala soo dhawaad, asxaabteyda. Liverpool sidaa waa ku farxi lahaayeen hadday maqli lahaayeen Slot waa la ceeriyey. Hadday maqli lahaayeen, xaqiiqdii Liverpool taageero walba wuu farxi lahaa. Anaa ku dhahaya, shaki la'aan wuu farxi lahaa Liverpool. Runtii maxaa sidan miya u xal ah? Tababarahan muxuu Liverpool kusoo kordhiyey? Ilaa hadda Liverpool dhibaatada ay marayaan, dhibaatadan ay Liverpool ay ku jiraan, mataqaanin sababtay u marayaan? Waa horyaalkii ay qaadeen. Liverpool maxaa horyaalkan u qaateen aa laga keenayaa? Sababtoo ah Slot Liverpool horyaal u qaaday. Sababta loo burin leeyahay oo dhan waxa waaye waa horyaalka Liverpool u qaada. Waa maalin alla keena, maalin alla keena waxaa maqlaysaa madaxda Liverpool ku kalsoon yihiin Slot. Makanay ku kalsoon yihiin? Liverpool seasonka waxaa la garaacay 11 kulan ayaa la garaacay horyaalka Premier League. Waa 11 kulan tartamadoo dhanne. Liverpool waxaa la garaacay 18 kulan ayaa la garaacay Liverpool tartamadoo dhan. Liverpool maxaa u xal ah marka? Sidaan miyay milkiilayaasha Liverpool ay ku fiirsanayaan kooxda? War ninkan horyaal wuu kuu qaada, sax waaye, laakiin kooxda inaad ma aragtay aad ninkaa kooxda kusii haysid ma ahan. Ninkaa naadiga tactic ma ku haayo. Caawa Liverpool waxay ciyaarayin ma aragteen? Formation-ka ciyaarayin waa aragteen. Caawa ciyaaryahan Liverpool muxuu ciyaarayay? Ciyaaryahan walba booska ku gaara ayuu qabanaya. Maxaa iga galay Liverpool ciyaaryahan walba ciyaaraya caawa? Difaaca waa aragteen, Van Dijk iyo Konate waa aragteen, waa moos cambuulo carabka saaran waay. Ibrahim Konate iyo Van Dijk waxay hayaan male, labadoodaba hal is raaciyo, hal iska fasaxo. Liverpool difaacyo cusub ay u baahan yihiin. Ma ahan labadan difaac, Van Dijk iyo Konatehan ma ahan labadan. Liverpool uma baahno qashinkan, uma baahno labadan, qashin waa. Anaa ku dhahay runtii, Liverpool seasonkan meesha laga haysto waxa waaye waa difaacan, waa qashinadan. Labadan qashinka ay joogaan kubadna difaaci karaan, kubad madax kuma saari karaan, qaladaadka ayagaa sameynayaan. Nin Van Dijk la dhahayo kubadda isku soo celinaayo, kubaddii xataa borteri inuu u baasaa xataa warka ma hayo, ciyaaryahan u baasaa oo goosha taagan seasonkan. Marka labadaa nin waa laba nin laiska hilmaamo. Waa Gakpo caawa xoogaa kastoo wuu ficnaa, laakiin waxaas ficnaa lama dhihi karo, ficnaa ma la dhihi karo. Ngumoha waa cunikan Hollandesa noqdo. Cunikan waxa keliya oo ku ciyaari karo Liverpool waxa waaye oo u ciyaari karo sidaan inuu noqdo, waa Hollandes inuu yahay. Waa hadduu Hollandes ahaan lahaa cunikan wuu ciyaari lahaa, laakiin dhibka wuxuu ku jiraa Hollandes maaha cunikan. Saas waay, shaki la'aan Hollandes maaha cunikan. Marka Liverpool maxaa u xal ah? Liverpool seasonkan dhaawacyo badan ayaa galay. Isaaqii lasoo gatay waa kaasaa, dhaawac uu ka bixi leeyahay. Alisson waa damiin damiin dhala, waa dhaawac lana, waa wax ogolo male kaas. Liverpool haska fasaxaan. Juventus ma rabto, farta ka saara Juventus, ha laska siiyo ninka Alisson. Haye, yaa kale? Ninka la dhahayo muxuu ahaa, Firmino muxuu hayaa? Firmino muxuu hayaa? Muxuu hayaa? Waa lasoo gatay, muxuu hayaa? Caawa Liverpool wax u hayaa laba ciyaaryahan ayaa u hayaa garoonkaas ugu fiicnaa, waa Jones iyo ninka la dhahayo Szoboszlai. Laba nin, ciyaaryahan kale uma hayo garoonkaas oo u fiicnaa Liverpool uma hayo, Jones iyo Szoboszlai. Wax kaloo garoonkaas jooga male. Wirtz waxba ma hayn, wax uu hayay malaan. Robertson waxba ma hayn. Van Dijk macalaa borteriga macalaa. War waxaas waxay hayeen malahan ku dhaaniyo, qashin waa waxay yihiin malahan. Firmino eberkiis afku taagaaba waa neeftuuraaba. Marka niyo waa wax kaloo la dhaho runtii malahan kooxdan. Niyohow, macalinkan waa la degi, Slot kooxda waa la degi. Liverpool Champions League waa soo baxayaan, shaki la'aan Champions League waa soo baxayaan, laakiin sidaan macquul ma aha, macquul ma aha. Liverpool hadda waxa u haray Aston Villa, Chelsea iyo Brentford, saddex kulan u hartay Liverpool. Marka Liverpool haddii hal kulanka soo socda ay badiyaan, Chelsea oo bixi doonaa kulankaas. Haddii Liverpool ay badiyaan, Champions League waa soo baxayaan. Ha, shaki la'aan waa soo baxayaan Liverpool Champions League haddii kulankaas ay badiyaan, booska Champions League waxay qabsan doonaan. Marka Liverpool runtii, laakiin xaaladan runtii, xaaladan Slot wuxuu ahayo malahan, kan tababara maaha Liverpool. Kan hadduu sii leeliyo seasonka dambe, xaqiiqdii Liverpool Serie B aadayaan. Anaa ku dhahay, seasonkan aa 11 kulan Liverpool laga badiyey. Marka asxaabteeda, Liverpool maxaa u xal ah? Liverpool sidaa ma ku socon karaan? Bal kaalay, bal commentiga imaada, bal fikradiina commentiga bal igu imaada. Bal Liverpool sidaan ma u xal ah? Liverpool maxaa u xal ah? Waa kaasaa Ekitike muddo oo maqnaan doonaa, ugu yaraan 8 bilood Ekitike maqnaan doonaa. Isaaq waa kana, nin loogu tashan kara maahan kan Isaaqan.
Ma lagu tashan karo. War markuu Newcastle joogo xataa dhaawaclo ayuu ahaa. Newcastle saddex kulan isku xigta muu ciyaari jirin, dhaawac ayuu ku maqnaan jiray. Liverpool hadda waa imaaday asagoo pre-seasonkii aana tababaranba, lugoo ka jabay, haddana waaba kanaaba. Kulanka hadda uu ciyaaraya, kulanka hore gool dhashay, kulanka hadda waxaa laga filaya inuu gool dhalin doono. Waa xutaagan, aniga saaxiib ma ciyaari kari. Maxaa dhacay? Waa dhaawacana. Waa kaasaa, fiiri. Salah waa Liverpool waa ka maqan yahay. Ekitike ka dhaawacan, Endo ka dhaawacan, Liverpool Bradley ka dhaawacmay. Liverpool ciyaartooy badana ka dhaawacmeen. Ugu yaraan sagaal ciyaaryahan Liverpool waa dhaawac ay ugu maqan yihiin. Ka war marka Liverpool kambii hore laba gool lagu marsiiyey, waa soo laabteen. United qaladaad badan sameeyeen. Labada goolba United qaladaadka ayagaa sameeyeen ee fursado annaga aan sameyna ma ahan. Fursadaha ay Liverpool laba gool ay dhashay Liverpool, fursad ay Liverpool ay sameeyeen ma ahan, waa fursado ay ayaga naadiga ayna siiyeen. Waa bal fiiri Mac Allister wuxuu hay caawa. Ciyaaryahanka Liverpool ugu xumaa waa Mac Allister, Van Dijk, Ibrahim Konate, Bortieri ku dar. Waxaa ku dartaa ninka la dhahay, ninka la dhahayo Firmino dheh, Wirtz ku dar. Gravenberch wuxuu hayaa kaas lugaha dhaadheer, wax oo haya malahan. Marka Liverpool waa runtii xaaladana ku xun, wax marka lasoo goyi karo maaha. Mac Allister goolka xataa asaa dhiibtay, asaa dhigtay. War qaabtarada u difaacanaya anaa kaa iga yaabiyaba. Mac Allisterkaa la sheegayo maba aha Mac Allisterkii seasonka hore arka maama. Mac Allister Liverpool hadda lacag ay ku helayaan ha iska iibiyaan. Real ha rabto, Real farta ha ka saaraan. 120 milyan haddii ku helaan Liverpool ama 100 milyan ku helaan, ha iska iibiyaan. Aadan Murtan ii keena, iga iibiya ninkan la dhahayo muxuu ahaa Mac Allister. Wuxuu mahayo walaal, wuxuu hayo malahana ku dhahay damiin waay, goolka asaa taagtay. Marka asxaabiga Liverpool waxba sidaa xal uma ahan, ma fahanteen? Marka asxaabteeda, maxaa xal ah Liverpool? Sidee u xal ah? Maxaa u xal ah Liverpool? Kaalay bal, kaalay, comment ku wada sheekasanay. Liverpool maxaa u xal ah? Liverpool ma sidaana u xal ah? Aquul maahan asxaabteeda sidaan. Kolley waan ku arki doonaa Liverpool xaaladeeda hadda meesha ayay maraysaa. Kolley marka aan aragno Liverpool kolley suuqa way geli doonaan, laakiin maxaa suuqa la gelaya? Kuwii lasoo gataa wax qaba laabe, kuwii lasoo gataa wax qaba laa. Marka rasmi waa hadda haddaa warka caalam ku daro, rasmi waa United waxay usoo baxeen Champions League. Seasonka dambe Champions League ayay ciyaari doonaan shaki la'aan. United Champions League waa ciyaarayaan, waana usoo baxeen Champions League. Liverpool oo home iyo away loo garaacay korona ugu dambeysa oo United u garaacayso sanadkan Liverpool, Manchester United iyo Man City labadaba home iyo away u mareen. Liverpool naadiyaasha weyn lix fartan jirta aawe? Waaba macalinta oo cabsanayo waa Liverpool cabsi. War Ngumoha muxuu ku haystaa? Ii sheeg bal, kaalay, bal kaalay, bal Ngumoha muxuu ku haystaa? Ii sheega bal. Waa fulay, fulay dhale waa bidaaraan mujida, wax oo haya malahana ku dhahay. Waa fulay, fulay dhale waa. Ngumoha muku sablaa? War cuninka hata fiiri, waa la keenay, 19 daqiiqo oo ciyaaray, gambisada oo sameeyey waa aragteen, fursadaha oo sameeyey waa aragteen. Haye, bal ii sheega bal. Waa fulay, fulay dhale. Fulay hadday aragtiin asagaa fulay, fulay ka weyn ma jiro ninkan bidaarlahan wax ogola ma lahan ku dhahay. Liverpool hadday rabaan inay guulo badan ay gaaraan, kan ha iska iibi, kan ha iska fasaxaan, kan ha iska eeriyaan. Haddii kale moo ku kalsoonaada horyaalo Premier League inay qaadamo, ku kalsoonaada. Madax waxa waaye asaga camal madaxda iyo Liverpool iyo ninkan isku mid waa, wax ay isdhaamaan ma lahana ku dhahay. Midkan Idwal dhahay waa loox, waa aqli ma lahan. Idwal Hojiska eberkiis waa. Marka Liverpool hadda sidaa waxaa u tahay, marka waa arki doonaa asxaabteeda. Marka kaalay bal, Liverpool maxaa u xal ah? Kaalay bal comment imaada, comment ku hadli doonaa. Muuqaalkan asxaab badan gaarsiiya, share gareeya muuqaalka soo asxaab badan Liverpool ay noogu imaadaan. Comment ku wada hadalna bal. Kaalay bal, Liverpool maxaa u xal ah? Liverpool sidaan ma u xal ah? Liverpool seasonkan maxaa ka qaldan? Kaalay bal fikradiina comment ila wadaaga. Hala soo dhawaada asxaabteeda. Muuqaalkana like saara asxaabay, lacagta wuxuu ka saacidaysaa inuu muuqaalka meel dheer gaaro. Aad masalsaad, hala soo dhawaado.